Soomaaliya marka laga hadlo xagga amniga iyo siyaasadda waxay ku jirtaa xaalad aan la saadaalin karin, oo ay sabab u tahay marka la eego xagga hogaanka oo abuuray walaac ku saabsan in dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee caalamka ee daneeya Soomaaliya ay labaduba aada uga walaacaan marka la eego xaaladda Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay. Mushkiladda ugu weyn ee haysata Soomaaliya ayaa lagu sheegayaa inay tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la doortay sanadkii 2017, oo ilaa maanta marka la eego xaaladda amniga iyo siyaasadda Soomaaliya qayb ka ah mashaakilka ka jira wadanka, sida uu qabo madaxa hay-adda Hiraal ee qaabilsan arrimaha daraasaadka ee xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho, Xuseen Macalin.
Inuuba de nicmo Soomaaliya loo soo diray si ay u cibro qaataan dowlad xumada markii laga fiiriyo, cibro qaadasho indheheenna inaan ku aragno maxaa dowlad xumo ah. Yani dowladdii naga burburtay waxay u burburtay mogtahay dowlad xumo, dowlad xumo kaleeto oo socotaa noo timid. Marka cibruu noo yahay in ay arkaan wax allaala wixii farmaajaysan in loo aqoonsado inay dowlad xumo tahay, dowlad wanaagguna uu yahay iswalaalaysi, wada tashi.
Xuseen Macalin oo dhowaan Ha Noolaato waraysigaasi ku siiyey magaalada London ayaa ka sheekeynaya dibindaabyada ka imaanaysa xagga madaxtooyada, gaar ahaana sida uu u fakarayo madaxweynaha Soomaaliya oo laga yaabo inuu qeyb ka yahay marka la eego mushkiladda waddanka, halkii uu qeyb ka noqon lahaa xalka Soomaalida.
Weli maaragtay wuxuu wadaa yani kharbudaadi Rooble, luka jiid, farka jiid, maaragtay wasiiradiisii marba waraaq dirdhe isagoona Rooble ka warhaynin, waxaasuu ilaa hadda ku hayaa. Horta Ilaahay yani Soomaaliya iyo Farmaajo ha kala keeno. Haddii talo uu yeelayo, ma malaynayo inuu yeelayo, laakiin haddii uu talo yeelayana in uu dee dalkaas sida ugu dhaqsaha badan leh uu u banneeyo uu uga tago, waa laga nafisayaa. Soomaaliyana maaragtay yani iyadaa doorashadeeda qabsan karta without him. He is the problem. Soomaalida, talada Soomaalida cashar ha noogu filnaado Farmaajo. Farmaajo aniga waxaan aaminsanahay si dhinac kale marka laga soo fiiriyo inuu waxaa loo yaqaano blessing in disguise, inuuba de nicmo Soomaaliya loo soo diray si ay u cibro qaataan dowlad xumada markii laga fiiriyo, cibro qaadasho indheheenna inaan ku aragno maxaa dowlad xumo ah. Yani dowladdii naga burburtay waxay u burburtay mogtahay dowlad xumo, dowlad xumo kaleeto oo socotaa noo timid. Marka cibruu noo yahay in ay arkaan wax allaala wixii farmaajaysan in loo aqoonsado inay dowlad xumo tahay, dowlad wanaagguna uu yahay iswalaalaysi, wada tashi, maaragtay wadar ogol, iyo in tallaab walbeeto oo dalkan la rabo in go'aan looga qaato in si wada jir ah looga gudbo. Waxay rabtaa noqoto, ama amni ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama xiriir dibadeed ha noqoto, ama maaragtay midkan kaleeto gudaheenna ah intuu noqoto. Marka in dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhismaysaa opposite-ka Farmaajo oo ah wadar ogol iyo wada jir.
Adduunyadii garab bayna siinaysay markaad fiiriso Soomaaliya, rajo weyna laga qabay arrimaha dimuqraadiyadda iyo in xukunka si dimuqraadiya la isugu badbedelo. Hadda sidaad la socoto, waxaan kaloon ku jirnay deyn cafin iyo qorshayaal badan oo caalami ah socday. Arrintan dhacday ee xukunkan la isku dhejiyey iyo in madaxweynuhu 4 sano aanu doorasho ka shaqeyn, heerkan la soo gaaro, maxay dhaawac u geysanaysaa waddadii uu waddanku socday?
Dhaawac weyne already na geysaba yani cawaaqibtiisaan dee mar dambaan arki doonaa, oo hadda dunidu uun inay dee meeshaan doorashadan gudbiyaan keliya hadda ku mashquulsan yihiin, isagayaana hadda maaragtay indhaha lagu hayaa siduu waxyaabuhu yeelayo. Laakiin dowladda cusub oo dhalan doonta, nasiibkii isaga uu helay, nasiibka sababta isaga muxuu ka yimid? Shaqadii dee Xasan Sheekho ka horreeyey iyo Sheekh Shariif ka horreeyey ay qabteen ayuu dee loo garab qabtay oo loo garab ordayay. Laakiin ninka ka dambeyn doona, nasiib xumo, in uu ka bilaabi doono in uu wax badan nagala hubiyo mar labaad inay dhab naga yihiin, inay dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo maaragtay wadar ogolka iyo waxa dhan inay dhab naga yihiin, inaan dee dunida u hubino.
Dabcan shacabkana laftirkooda iyo dowlad goboleedyadiina sidoo kaleeto waxay dee hubinayaan in qofkaanu imaan doono inuu Farmaajo ka duwan yahay. Marka aniga waxaan isleeyahay 8 sano oo dib u dhac ah, 2012, 13, meeshii ay Soomaaliya joogtay xagga marka laga fiiriyo aqbalaadda caalamiga ah, meeshaas ayaan u baa yani kasoo bilaabaynaa, aniga si ila tahay.
Waayo, haddii marka sidan wax u dhacaan, Farmaajo haddii doorasho la qabto xitaa oo madaxweyne kale la doorto, xilka ma wareejin doonaa? Ma ka qaybgeli doonaa? Ma ka hor imaan doonaa? Maxaad ku qiimeyn lahayd aqoontaada?
Wallahi anigu wax khayra horta anigaas hadda aan ka fila ma garanayo, because micnaha hal mar uu khayr uu sameeyey de bini aadam moogtahay lagama quusto, laakiin meesha ugu dambeysay uu na gaarsiiyey. Soomaali haddaan nahay, meesha ugu dambeysay ayuu na gaarsiiyey mar aan khayr ka filan karno. Tusaalaan ku siinayaa: laba madaxweyne oo asaga ka horreysay ayuu shir ugu yeeray sanad ka hor. Waa ixtiraameen niman odayaala oo maaragtay waxbaa ka dhex maray. Waa tii waagii oo Beledweyne arrintiisa ay diyaaradda iyo ay ahayd. Markii uu la fadhiistay, waxyaabo detail ah oo hoose oo shirar ah iyo waxay kusoo kala tageen iyo saddexdan qodobna waa isku raacnay, qodobkan afraadna waa isaga soo noqonaynaa. Markay soo baxeen iyagoo niyad wanaag wada, idaacadihii u yeereen, waa u warrameen: "Madaxweynihii aan soo kulannay, maaragtay, qodobadaasna waa isku raacnay, qodobkaasna waa noo qabiyo, waa kulan dambaan u ballansannahay." Nimankii intaas niyad wanaag waneejiyey oo maaragtay dowladnimada uu ku naaloonayo kasoo shaqeeyey oo maaragtay uu dhib u geystay, haddana niyad wanaag muujiyey, arrintii dee hawsha looga gudbi lahaa ayuu wuxuu sameeyey wiil yar oo reer waqooyi ah oo Hargeysa isagoo suudka ama tuutaha footballka qaranka Soomaaliya oo calanka Soomaaliya uu ka muuqdo dhex socda, shacab ay eryadeen booliisku ay maaragtay si uun uga badbaadiyeen shacabkaasi is u yeelin, ayaa Xamar tii loogu yeertay habeenkii. Markii ayagu ay arrintan weyn oo heer qaranka ka hadlayaan, isagana wiilkaas isku soo sawiray si uu sheekadoodii oo dhan u macno tiro, marna dambena sooma hadal qaadin. Marka ma qofkaas ayaabaa ilahan kugu dhaarshay Saasuu fekeraya inuu dee head of stateskii labada nin oo ka horreeyey oo ixtiraamay oo war wanaagsan ka sheegayay daqiiqada ka hor inuu warkooda ku buriyo dee wiil yar oo haddana waxaa la yidhi meeluhu ku bahdilan yahay, laakiin wiilkaas inuu dee sheekadooda dhan ku dilo.
Saasuu fakaraya.
Yani ninkaas wax khayroo hadda Soomaaliya ay ka filan karto yani aniga uma jeedo. De tusaalayaal fara badan oo de kuwaas ka guracanna way jiraan, laakiin daa middaas waxay ahayd macnaha mid public ah oo tusaale cad u ah ninkan in uu marna cidna ixtiraamaynin, qarannimada ma ixtiraamayo, dee maaragtay asagu inuu is ixtiraamaya xataa uma haysto, because isagu kursigii madaxweynenimadu ku fadhiyaa. Hadduu Farmaajo isjecel yahay, aniga waxaan qabaa hadduu isjecel yahay runtii kursigaasu ixtiraami lahaa, madaxweynenimadu ixtiraami lahaa. Sidii kuwii ka horreeyey ay yeeleen ayuu wuxuu isku diyaarin lahaa kursigaas markii uu ka degto inuu xildhibaan abada intuu noqdo dalkiisa ku noolaan karo. Laakiin hadda wuxuu ka shaqaynaya waxay ahayd in nin cadow ah loo arko uu maaragtay magaaladaas inuu mar dambeeto inuu si nabada ugu noolaado aysan isaga u suura gelin, let alone in uu maaragtay la ixtiraamo baarlamaanka Soomaaliya uu abad noqdo. By the way, inaad abad noqoto baarlamaanka waa inaad doorasho intaad qabato xilkana wareejiso ayaa precondition ah. Yani iskama noqon kartid, automatic ma aha in intaad maaragtay yani madaxweyne soo noqotay, automatic maaha inaad baarlamaanka abad noqoto. Sharciga qoraya wuxuu sheegayaa in aad doorasho qabatay, markii lagaa adkaadayna aad ogolaatay si nabad ah inaad ku wareejiso.
Waay, ra'yul caamka saad sheegaysoo kale hadda markii intuu madaxweyneyaasha la shiro, go'aano qaataan oo markay hadlaan uu wiil isku sawiro, Waa rayul caamka la qaldaya. Dhaqankaas rayul caamka la qaldana, mar walba oo dowladda ay arrimo waaweyn la soo darsaan, shacabka waxay isku daydaa inay rayul caamka qalado, ay meel kale u jehayso. Arrintaa ujeedka laga leeyahay maxay tahay?
De akhlaaq xumadii de aan ka hadlaynay waaye. Yacni dowladnimadu mogtahay sideedaba dabcan siyaasa markii Soomaalidu de khiyaanay u taqaanaa, siyaasaddu khiyaano maa, laakiin way jiraan in oo tactics la cayaaro, laakiin
Laakiin ummadda dhan in la marin habaabiyo.
Tactiga, for example, hadda footballka markii la cayaarayo, ciyaartooyda labada dhinac ah Xeelado, istaraatiijiyooyin iyo tactic labadaba way leeyihiin.
xeeladay la soo baxaan.
Laakiin football marka la cayaarayo gacan ma lagu dheeli karaa?
Maya.
Intaad qaadato lama ordi kartid.
Maano waay.
Ha.
Waaye.
Sharcigiyaad banaanka la baxday ama xariiqinta kale ma bixi kartid oo banaanka ma soo ordi kartid. Dowladnimadu shuruuc iyo dastuuray leedahay, sidoo kalena dhaqanay leedahay. Waa wax la ixtiraamo waaye, arrin maaragtay dee qofku siduu rabo ka yeeli karo, uu siduu rabo uga dhaqmi karo, because of anay ii shaqaynaysaa, anay ii shaqaynaysaa keliya, micnaha wax maaha. Dhaqanka oo maaragtay Trump oo dee aad saaqidnimada ahayd mid lamida dee in dowladnimadeena aad la soo gasho, micnaha dee waxaas ma qabato. Laakiin dee maaragtay siyaasaddu waa la is maaragtay jilaafeeyaa, tactics kala duwan oo maaragtay, laakiin itself marin habaabin iyo khiyaano ma aha.
Marin habaabinta.
Yani dadka Soomaalida aad moogtahay yani faham xumada ay siyaasadda ka haystaan, siyaasaddu khiyaano ma aha. Aniga adiga haddii intaan shirno oo aan wax isku afgaranno oo aan wax saxiixo, fiiri arrinta national security architecture-ka, arrin uu saxiixay isaga saxiixiisa ku yaallo, inuu dee haddana yani khiyaamo undermine gareeyo ayaa waxaa lagu leeyahay waa siyaasad. Ma aha. Aniga waxaan ka arkay Farmaajo iyo kooxdiisa, inkastoo hadda aad usii yaraanayaan, in ay siyaasadda u yaqaanaan aniga waxa ii shaqeeya keliya ayaa sharci ah, ayaa maaragtay dowladnimada ah. Ma aha. Dowladnimadu waa wax la yaqaano oo xayndaab leh, dad ku heshiiyeen. Haddii aad ka baxaysana dabcan waa farsamadeedaa la imaanaysaa oo waa jidkeedii aa maraya, jidku shuruucdii ahayd aa maraysaa. Shakhsi Soomaaliya waxaa iska arkaysaa dastuur maxaa looga baahan yahay iska kaa dhahaya, Farmaajo ka dhadhiciy dastuur maxaa looga baahan yahay. Kuwo kaleeto kuwaas ka yar caqli badanaa jiro dhahaya ee dastuurkan maba ahaba mid dhammaystirane, muxuu ugu dhaartay duus dhammaystirnayn? Waay loogu wada dhaaranayo, wasiir, taliya, madaxweyne, kulli loogu wada dhaaranayo.
In la ilaalinayo, ha.
In la ilaalinayo. Laakiin kaas inuu ka run yahay moodaa. Mid kaleeta haddana wuxuu ku leeyahay may ma kala cadda dastuurka laftirkiisa. Micnaha waa waxaa la yidhahdaa what aboutism, waa dad uun kusoo heshiiyey dastuurkaas inay ciladeeyaan. Mid wuxuu ku leeyahay maba loo baahnaba, mid wuxuu ku leeyahay maaragtay ma dhammaystirna, mid wuxuu ku leeyahay waa iska hor imaanaya. Hadduu iska hor imaanaya maxaa loogu dhaartay?
Mushkiladda marka dowladdan qabsatay 4-tii sano ee lasoo dhaafay, wixii loo diray ahayd federaalka iyo dowladnimadan jirtay inay dhisaan, waxaana inay ka shaqaynayaan.
Waxaanayna ka shaqaynayeen. Fiiri dowladnimada hadda annaga oo qofka imaanayana sida intii u taala intii Farmaajo asigu horta meel ma geynba, meeshii in yaruu dib noo celiyey. Kan imaan doona waxaa u taalla qabyatirka dastuurka, waaba la yaqaanaaba, waa dhowr qodob oo iska cadcad. Qabya dastuurku waa qabyo, kan waa lagu shaqaynaa inta aad adiga madaxweyne tahay, maadaama lagugu doorto ka shaqaynaya, laakiin shaqadaada koowaad waa asaga inaa qabyo tirto. Somaliland arrin kaloo taagan waaye, Shabaab iyo amniga arrin taagan waaye oo in wax laga qabto u baahan. Cid kale sugayso male, Soomaaliya sugaysaa. Waxaanoo dhanna waxaan ku sheegaya waxay xiriir la leedahay internal sovereignty, hanashadeedii waa dhagxaanta bulkeetiyadan hor yaalla waaye. Kama gudbi karno annagoonan waxyaabahaas iska xallin, iyo dee in siyaasadda iyo maaragtay resource sharingka iyo laga heshiiyo.
Dadkii Soomaaliyeed ee 2017 dareemayay inay Soomaaliya madaxweyne fiican heshay oo Farmaajo aada u taageeray, dad badanoo Soomaaliya runtii warbaahinta adduunyada iyo cid walbana way ka hadashay. Maanta maxaa magdhow looga dhigi karaa? Maxaa dadkaas magdhow looga dhigi karaa?
Wallahi de aniga waxaan isleeyahay iyadoo aan jidkii saxda ahaa qaadno ayaana deeqa.
Dadka Soomaalida de way khaldameen. Nin maakir ah oo himiladoodii iyo wixii dee isla hayeen intuu uga been sheegay meel kale la aaday. Kow dee in qof intaas boogaheedii ka dhaya oo shaqadii loo baahnaa qabta oo qodobada hadda aan ku sheegayo qabyatirka u baahan in la dhammaystiro u baahan. Kadibaa waxaa dalkan ka suuragal ah in doorasho qof iyo cod ah iyo in aan maaragtay ciyaartooy caalami ah oo caalamka la falgeli kara aan noqon. Laakiin arrimaheena koowaad waa arrimo oo internal ah, issueskeena oo dhan waa wada internal, waxa externalka aad u yar yihiin.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Xuseen Macalin, madaxa Machadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal ee xaruntiisu ay tahay magaalada Muqdisho. Waraysigaasi waxa uu dhowaan siiyey Ha Noolaato. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.